Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Anigoo Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garabe idinla socodsiin doona stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanaya. Qodobada wararka aan idiin helna waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta Villa Soomaaliya ku qaabilay danjiraha dhowaan Midowga Afrika ee usoo magacaabeen dalka Soomaaliya. Kun lagu taageeraya wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdishakuur Cali Mire oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeedna waxa ay beenisay in la dilay taliyihii nabad sugidda suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. 18 qof ayaa meydkooda laga helay xeebta magaalada Boosaaso, iyadoo markaasi ay degtay doontii ay la socdeen. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa toddobaadkan warbixin toddobaadla ahayd oo aan ku eegeyno nolosha iyo waayihii ciyaaryahankii qaranka Soomaaliyeed iyo naadigii Waxool, Muxiidiin Cambar Khamiis. Balse haatan kusoo dhawaada qadar xaysiisa.